Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV, stuudiyaha ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idiiga soo gudbinaya warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee warkana waxaa ka mid a: xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka jawaabayeen xisbiga Wadani ayaa waxa uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Maraykanka ka yidhi maruu la kulmayey jaaliyadda Soomaaliya Maraykanka ku dhaqan inaanay Somaliland ka gu'i karin Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen haweeney si arxan darro ah u garaacaysay gabarh yar oo baraha bulshada muuqaalkeedu si weyn uu u qabsaday. Xuska siyaarada 122aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ay ka soo qayb galeen kumanaan qof oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo culimaa udiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale warkeennan caawa waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu bogaadiyey kacdoonka shacab ee ka socda gobolada Soomaaliya qaar ka mid a. Qodobada wararka caalamka ee wararka iyaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay tijaabiyeen gantaalka ballistic missileska, taasoo ay xaqiijiyeen dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idiiga soo gudbinayo warkii caalamka. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay: xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkaasi oo ahaa inaanay Somaliland ka gu'i karin Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cali Qamaacir ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Hadalka uu ka jawaabay Xirsi ee uu sheegay madaxweyne Xasan Sheikh ayaa daaranaa qadiyadda madax banaanida Somaliland. Xirsi ayaa caddeeyey mowqifka xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi:
Haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqota iyo dadka Soomaaliyeed oo ah walaalo iskudub yaalla iyo dowlado iskaashada. Midnimada Soomaaliya rabitaan bulsho ayay ku timi ee rabitaanka siyaasiyiinta kumay iman. Gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somalilandna waxay ku timi rabitaanka bulshada reer Somaliland, waana arrin aan ahayn ugub ee ku qoran charterka UN-ta, United Nationka, in ummaduhu ay masiirkooda xaq u leeyihiin inay ka taliyaan ay ka tashigooda. Nin kasta oo hoggaan loo doortay wakhti buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku qiimayn doonaan dhaxalka uu ka tago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wixii aad Somaliland tarto iyo wixii aad dib iyo hagardaamo u geysataa taariikhday kuu geli doontaa, ee ka fiirso hadday tahay hadal iyo ficilba. Waxaan weli aaminsanahay, xisbigana ah mowqifka xisbiga Wadanina ah, in wadahadalku xal yahay oo ay bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed wada hadlaan, kana timaado bulshada, ka timaado go'aanka ay qaadatay oo ay bulshada reer Somaliland 97% u codeeyeen madax bannaanidooda. Waxaanu leenahay mawaaqifta si shakhsi ay u qaadanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee aan ku salaysnayna saldhigga u lahayn mowqif bulsho, annaga mowqifkayagu waa mid bulshada u codaysay oo codka bulshada ku fadhiya.
Cali Qamacir, Universal TV, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen haweeney si arxan darraha u garaacaysa gabarh yar. Muuqaalkaasi ay gabadhaasi ay u garaacaysay ilmaha yar sida arxan darrada ah ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Haddaba waxaa arrintani ka hadlay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sidiiq Doodshe oo arrintani ka hadlaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ah sida:
25-kii Sebtembar 2022. Maanta waxaan mar kale joognaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Waxaan isugu ken yeeray shirkan jaraa'id oo ku saabsan gabar yar oo la jir dilay, isla markaana baraha bulshada ku faafa iyadoo la jir dilayo. Sahro Cabdulaahi Maxamed waa gabadhan yar oo saqiirka ah oo 9 jir ah.
Shalay 24-kii Sebteembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey, kaas oo qof dumar ah oo eedaysano ah, isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah, gabadhan yar oo saqiirka ah. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay. Iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto eedaysanaha, isla markaana lagu soo simo hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooya Cabdulaahi Xasan Kaariye, waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah, isla markaana ku faafay baraha bulshada. Baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo saqiirka ah, isla markaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg, ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dembiyada oo dhacdadan gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ee noqon kara tacadiyo kale oon la arki karin. Rifeertaas ayay ku caddayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaalla. Sidaas daraaddeed waxaan halkan farriin uga diraynaa cid walba oo ku howlan ama isla markaana caadaysata ama ku howlan inay samayso fal nuucaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyo xeerka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, oo fal aad u foolxumo ilmo saqiira lagu jir dilay ah, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalidda, la dagaalanka iyo ciribtirka falalka noocaana. Ugu dambayn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa, rabaana ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda xeer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifo dhaqan ah aan ahayn sifada sharciga dalka u yaalla, shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla aan ahayn, in lagu xalliyo kiiska noocaan ah. Eedaysanuhu waxay wajihi doontaa maxkamadda awoodda u leh, waxayna dhadhamin doontaa cadaaladda Ilaahay idinkii. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee qaranka, xeerlaalinta oo ayadana darafka ah kiiskan, si ay u ogaato ciidanka booliiska Soomaaliyeed si cadaalad marinta habkan ugu ekaado. Marka intaas ayaa maanta shirkeenna jaraa'id ku eg yahay. Waa mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka warbixinayey haweeney si arxandarraa u garaacaysay gabarh yar oo muuqaalkeeda ay sidaa arxandarrada u garaacaysay uu qabsaday baraha bulshada. Xuska siyaarada 122aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ay ka qayb galeen kumanaan qof oo isugu jira wasiirro, xildhibaano iyo culimaa udiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okey ayaa warkan inoo soo diray.
Siyaarada 122aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo soconaysay muddo 40 maalmood ah ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Xuska siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Cabdalla Anshaashi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ahaa shiiqulbeledka Banaadir, caalimkii weynaa ee fidin jiray diinta Islaamka, islamarkaana ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka Soomaaliya ee gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayaa xuska siyaarada 122aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa ka qayb galay kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid caalamka, gudaha Soomaaliya iyo xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Halka uu shiiqa ku aasan yahay ayaa salaadii casir kadib waxaa ducooyin Alle dembidhaaf ay ugu weydiinayeen shiiqa ku tegay boqolaal culamaa udiina. Waxaana siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Jeylaani Nuur Abiikar, culamaa udiin iyo qaybaha bulshada. Banka banaanbaxa siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo sanad walba maanta oo kale la qabto waxaa soo camiray.
Culamaa udiin ka kala socday culummada Ahlu Sunna. Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Alqaadiriya, hogaamiyaha dariiqada Qaadiriya, ayaa Universal TV ugu warbixiyey xuska siyaarada 122aad iyo taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
40 maalmood iyo ka badan ayaa khidmadii soo socotay. Maantana waa gebagabadii iyo bannaanbixii iyo dardaarankii shiikhi iyo taariikhdiisii insha Allahu tacaala looga hadli lahaa. Waxayna soo socotay ziyaarta 100 iyo dhowr sano. Waalidiintaynii iyo shuyuukhdayni ayaa sida soo wadi jirtay. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi wuxuu ahaa caalimulbanaadir. Shiikha wuxuu ahaa caalimulbanaadir oo ahaa, wuxuu ahaa nin dariiqadana fidiya, diintana fadiyuu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo isheegaada ma'wal masaakiina walducafaa'iyuu ahaa, xirtii soo xidhaysata ee beldaanaha iyo meelaha ka yimaada. Shiikha asiga haddana abudacaamuu ahaa. Shiikha wuxuu ahaa nin aad iyo aad u taariikhdiisu u dheer tahay.
Jaylaani Nuur Abiikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed Alla ugu baryey in dhibaatada xilligan haysata uu ka dulqaado, isaga oo ka hadlayay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee 122aad.
Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu asagana jannada ka waraabiyo, annagana nagu kulmiyo jannada insha Allah tacaala biidni illaah. Marka taariikhdii iyo sheekha, taariikhda sheekha waxaa dhameeyey Sheekh Cali Dheere, sheekheena weynaay, wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka ooqaafta arrimaha diintana sidii oo kale ayuu mataqaanaa maanta taariikhda ugu sheekeeyey. Marka waqtina waan ahayaa, waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu siyaaradan siyaaradii kale caafimaad iyo cumri dheer nagu gaarsiiyo. Marka intaanoo muslimiin ah hal qof lagama waayin oo Ilaahay faatixadiiska aqbalo. Hal mar faatixaa dhahno.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka qayb galay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allah biidni illaahi kariim, waxaa waaye in loo duceeyo waddanka, Ilaahay inuu xasilooni ka dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada iyo cudurka iyo mashaakilka iyo dhibaatada ee Soomaaliya haystana Ilaahay inuu ka saaro. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa in masiibada ee abaarta ah ummadda Ilaahay inuu ka badbaadiyo.
Agaasimaha waaxda diinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cali Dheere, ayaa xuska 122aad ee siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ka sheegay in uu ahaa caalim ku sifoobay faafinta diinta Islaamka.
Sheekh Cabdiraxmaan intaan isuguma iman falaad falaad iyo dalxiis, waxay isugu yimideen shiikha xasuustiisii iyo karaamadiisii iyo cilmigiisii iyo dadahaantiisii in laga sheekeeyo, ay dhegaystaan, ay maqlaan. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka ku dhashay magaalada Muqdisho, ku koray Warshiiq, wax ku bartay Xamar, wax ku bartay, diinta Islaamka faafiyey.
Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, ayaa qiray in Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ahaa caalim Soomaaliyeed oo Soomaalida gaarsiin jiray diinta Islaamka, waxaana uu Alla ugu baryey in bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan uu ka dulqaado dhibaatada.
Marka hadda intaan oo kumaanka kun eh, hal qof oo lacag la soo sii maa ku jira? Hal qof oo la wacay maa ku jira? Dhammaantooda waxay ku imaadeen maxabbatullaahi wa maxabbatu rasuul wa maxabbatu alawliyaa wasaalixiin. Marka tan waxay daliil u tahay in Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi uu ahaa nin mujadiduddiin ah. Marka nebigana waxaa dhaxlay culimmadii oo Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi iyo amhaashiisa ahaa. Alculamaa'u warahatu alambiyaa.
Marka waxaan rabaa siday ku noolaayeen, diinta ay u nashrinaayeen, wanaag ay u fidinaayeen oo munkarka iyo xumaatada ay ula dagaalaayeen, in ay noo noqdaan tusaale wanaagsan iyo kudaysho wanaagsan ay noo noqdaanaa la rabaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Alqaadiriya, hogaamiyaha dariiqada Alqaadiriya, ayaa u duceeyey dadkii ka qayb qaatay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Calayha naxyaa وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله برحمة الله من الآمنين. فاتح الأفرق.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay hareere taageen mas-uuliyiinta xisbigaasi Wadani ayaa waxa uu ka hadlay guddoomiyuhu mowqifka xisbiga ee muddada ay sheegeen komishanka doorashooyinka Somaliland inaanay suuragal ahayn inaanay qaban karin doorashada madaxtooyada Somaliland, taasi oo ay sheegeen farsamo ahaan in komishanka doorashooyinku doorashadaasi ay ku qaban karaan muddo 9 bilooda. Guddoomiye Xirsi oo ka hadlaya mowqifka xisbiga waxaa ka mid ah hadaladiisii sidan.
Waxaa muuqata in ay muddo iyo jadwal soo gudbiyeen ay ku qabanayaan komishinka doorashooyinku. Mowqifka xisbigu waa doorasho, jadwalka ay soo gudbiyeenna wuu waafaqsan yahay, balse wakhtigaa maadaama wakhtigii sharciga aan lagu qaban karayn ay dhaaftay, waxaa ka dhalanaya arrintaa wax isweydiin iyo dembi yaa suurtogelin waaye doorashada. Xukuumaddii oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo dastuurku amray inuu doorashada qabto oo xilka uu ka saaran yahay koobaad ayaa mas-uul ka ah, waana in lagula xisaabtamo. Golayaasha waxaanu leenahay waa in lagula xisaabtamo, ma aha in dhayal dhayal laga dhigo. Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, imikana aanu ku celinaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu ay xalkii lagaga bixi lahaa duruufo adag, wuxuu diyaariyey barnaamijyo dalkan lagaga samata bixinayo xaaladda adag aynu soo sheegnay. Ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno bulshada, qof kasta la fadhiisanno, uu nala ego barnaamijkayaga, haddii uu wax ku darsanayo iyo haddii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay.
Wagaag daawadayaalkaasi waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlayay mowqifka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee natiijada amaba hadalka ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka Somaliland ee ah inaanay doorashadii madaxtooyada ku qaban karin waqtigeedii, islamarkaana ay ku qaban karaan farsamo ahaan muddo 9 bilooda. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isugu jira xildhibaanada taageersan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye iyo weliba xildhibaanada taageersan furista ururada siyaasadda oo kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen kulankaasi ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxa uu ahaa. Waxaana ka warbixiyey kulankaasi xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo weliba xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid a sidan.
Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha ka dhacday 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aanu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo mowqifkaygu wuxuu yahay oonu halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaati baad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday, markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu anagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaan ka heli doono.
Sida uu ka warqabtaan, bisha 19-keedii waxaa ka dhacay sharci darro mooshin la keenay, sharci darradaasoo baalmarsanayd sida loogu gudbiyo golaha wakiilada. Sideedaba marka loo gudbinayo xeer ama mooshin ka baxa golaha wakiilada, waa inuu tiro buuxda Oo 42 ay tiradoodu tahay iyo wax ka badan inuu ku baxo, oo koromku marka hore, iga raalli hada, inuu koromku marka hore buuxo, dabeetana markuu buuxsamo koromku markaa mooshinka la galo. Sida ka warqabtaana og tihiin, koromkii oon buuxin ayaa golihii la furay, mooshin la mariyey, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu si sharciga baalmarsan ugu diray golaha guurtida. Sidaa darteed, maadaamaanu annagu nahay dadka sharciga ilaalinaya ee naloo doortay inaannu sharciga iyo xeerarka waddanka ilaalino, waa nagu waajib wixii qaladaada golaha laftiisa ka yimaada inaanu joojino, waa nagu waajib. Sidaa darteed waa ka warqabtaan, golahu wuxuu xidhnaa 2 casho hore. Maantana halkan waxaanu u fadhinay sidii arrinkaa sharciga baalmarsan ee golaha wakiilada ka baxay ee guddoomiyuhu gudbiyey sidii aan u sixi lahayn baanu halkan u fadhinaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey kacdoonka shacabka ee ka socda qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhignaa sidan: waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacab ee Soomaaliyeed ay isaga xoreynayaan kooxda, ayuu ku yidhi, xarakada Al-Shabaab. Waxaana la joogaa xilligii la cirib tiri lahaa argagixisada, waxaana ku baaqayaa dhulka la xoreeyey in laga hirgeliyo nidaamka dowladnimada. Iminkana magaalada Garoowe, ciyaarta kubadda koleyga keliya waxaa ciyaara ragga waaweyn iyo kuwa hore uga fadhiistay ciyaaraha gobolada. Barisamaadkii wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland waxa ay dhaliileen inay ka gaabisay dhiirigelinta ciyaartan iyo in dhalinyarada loo sameeyo garoomaha ay ku ciyaaraan si loo soo saaro kooxa u tababaran. Warbixintan waxaa eegaya islamarkaana magaalada Garowe ka soo diray oo diyaariyey wariyahayaga Xasan Haykal.
Waa mid ka mid a ciyaaraha dunida laga ciyaaro, ciyaarta kubadda basketballka. Halkan oo ah mid ka mid a garoonada ku yaala dugsiga sare ee Gambool, waxaa ku ciyaaraya kooxda loo yaqaano dhallinyarada cuslaatay ama raggan da'doodu adigu ay u dhexeysa ilaa iyo 50 ilaa 40. Waxaa ku jira raggan halkan ku ciyaaraya mas-uuliyiin dowladda ka tirsan.
Waa ciyaar runtii aad u xaraarad badan, laakiin anaga Soomaalidu waagi hore qiimo badan baan ku lahayn magaca Soomaaliya. Marka caalamka la tago aad buu ugu fiicnaa, ciyaartoy fiican baan lahayn oo haddeer ruuxadeeda caalamka ka ciyaara ama waxa weye tababaryaalka. Laakiin iminka baasita waxaa moodaa inay waayo dambeeto ay sii muxuu ahay sii yaraanayso. Sababta waxa weeye dhalinyaradu aad uma xiiseeyaan. Waa ciyaar macnaha waxa weye unique ah oo hawl badan oo dhib badan oo u baahan training badan u baahan. Sa haddaa ka arkaysaa meesha kubadda cagtoo kale maaha, qofku intuu qabsado la cararaya baasha waxay baa techniques talaada taada khalad weeye. Marka runtii ahmiyad fiican bay leedahay, waana bahal caafimaadka aad ugu fiican weeye. Waa arkaysaa in laga maarmi waayo odayaashii haddeer waaweynaha halkaa jooga, raggii dadka mas'uuliyiinta, odayaashii hore inay xilligaa qaqaawo yihiin, markhaati bay kuu tahay. Marka ahmiyadu saas maaragtay alaa waa arki kartaa, markhaati bay kuu tahay. Waxa halkaa meesha oday garku cero leeyahay ciyaar. Nin hadda ka hor Xamar, reer Xamar oo ila shaqayn jiray baa xoogaa cayilay. Markaas waxaan ku dhahaa, Xamare waa cayshay, maxaa waxaan bar meesha cayil labaday mid tahay buu yidhi. Marka labaday mid tahayoo balwadna waa tahay. Waxaana dareemaysaa ragga saa isu laynaya inaanay muxuu ahay keliya dhiisa keenin, inay moogtahay xiise u hayaan nin gaara.
Waxay u badannahay inteeda badan rag horey uga fadhiista kubadda oo raggii hore cayaari jiray, gobollada u cayaari jiray, dad akhyaara oo maaragtay sida haddaba arkayseen bay ka kooban yihiin intooda badan. Dhallinyaradu waan ugu yar tahay, maxaa yeelay waa ya dhallinyaradu ma xiiseeyaan, ha ma xiiseeyaan waa oran karnaa, maxaa yeelay waxyaalo badan oo la rabay in loo qabto sida wacyigelinta iyo ku dhiirigelinta in isboortigani uu yahay qayb ka yahay cayaaraha dunida laga cayaaro dan. Laakiin wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee Puntland wax weynoo ay wacyigelina ay ka geysatay ma jirto. Saa idinkuba ogtihiin, dhowaan waxaa yimid dhalinyaro ka timid Maraykanka, ciyaal lala cayaarsiyaa la waayay. Sababtana waxa weeye ma jiro qabanqaabo guud iyo dadaal guud oo loo sameeyo cayaartan basketballka ah ee kubadda koleyga.
Inta ay ciyaartani socoto, ragga qaar ninba ninka kale uu ka xoog weyn yahay ayuu garabka ku riixaa, waanay ka duwan tahay ciyaartan kubadda cagta oo ay dhalinyaradu xiiseyso inta badan. Derbiga garoonkan ay ku ciyaarayaan raggan waxaa ku qoran halkudhigan oo ah "Nin carooday laga badi". Haddaba Maxamed Cabdi Xaaji Jaamac waxa uu ka mid ahaa naadiyadii Xamar, waxaana uu qayb ka ahaa ciyaarihii gobolada dalka dhowr iyo siddeetankii.
Hadda burburkii halkan aan ku cayaarnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninkan waxaa la yihahdaa Maxamed Siciid Hogaamo Lahor, tababarihiisii baan ahaa 82-dii oo cayaarihii gobollada, 82-dii cayaarihii gobollada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa caafimaad qabnaa. Waxaan jecel lahay in cayaaraha hore loo mariyo oo dhallinyarada lagu guubaabiyo oo garoomada loo hagaajiyo.
Dhanka kale waxa uu sharaxaad uu ka bixinayaa farqiga u dhexeeya ciyaartan iyo midda kubadda cagta.
Cayaarta tan siyaadaba nin matematic yaqaana, xisaabta yaqaana unbaa cayaari kara, waana ka dhib badan tahay, waana ka formal badan tahay. Qofku inuu minute meel istaaga lama rabo, ma garata? Cayaartan kubadda cagtu garoonka kubaddu xagga taala, ninku halkan isaga siinsan karaa tan, laakiin male waa gifgo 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 waay, ma garata? Marka isuma dhowa, isku xaraaradna maaba haba.
Xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray ahmiyad gaara ma aysan siin ciyaarta koleyga ama basketballka, taas oo muujinaysa in aysan jirin kooxo u diyaarsan in ay gobolada dalka iyo sidoo kale dibaddaba u tagaan ciyaartan, maadaama aysan jirin garoomo ay ku ciyaaraan iyo goobo ay ku tababartaan. Haddaba waa maxay sababta doorkaasi ay wasaaradda uga gaabisay? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan dhalinyarada iyo sidoo kale khuburada ciyaaraha oo qaarkood aan halkan kula kulannay. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Mahadsanid Xasan Haykal. Daawada imkana wararka caalamka. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay tijaabiyeen gantaalka ballistic missileska, taasi oo ay xaqiijiyeen dalalka Jabaan iyo weliba Koonfurta Kuuriya. Warbixintan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo jooga Amsterdam, dalka Holland.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca dalka Waqooyiga Kuuriya waxa ay sheegeen in ay tijaabiyeen gantaalka lagu magacaabo ballistic missile, kaasi oo horey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga mamnuucday Waqooyiga Kuuriya in arrinkaasi oo kale ay ku dhaqaaqdo. In Waqooyiga Kuuriya gantaalkan maalinkii maanta ay tuurtay waxaa laga xaqiijiyey dalalka South Korea iyo Jabaan oo iyagu ku yaala isla aaggaasi. Wararku waxay sheegayaan arrinkan gantaalka ballistic missile ee Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay inuu ku soo beegmayo xilli markab ka mida kuwa dagaalka ee nukliyarka xambaara oo lagu magacaabo Ronald Reagan uu ku soo xirtay deked ku taalla magaalo la yidhaah Busan, oo ah magaalo ku taalla xeebta dalka South Korea, taasoo ujeedka uu yahay Amerikaanka iyo South Korea inay maalmaha soo socda si wadajira u sameeyaan ciyaarsiis iyo tababar military. Gantaalka Waqooyiga Kuuriya ay tuurtay ee ballistic missile oo ay labada dal ee South Korea iyo Jabaan xaqiijiyeen waxaa kaloo uu ku soo beegmaya iyadoo ay gobolka ku soo fool leedahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Kamala Harris oo iyadu tegaysa dalal Jabaan ay ka mid yihiin, halkaasi oo ay kaga qaybgelayso aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe oo hadda ka hor mar toogasho lagu dilay. Madaxweynaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo hadda ka hor warqad soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu noqonayo dal isagu ku hubaysan nukliyarka oo aan wax wada hadala lagala geli karin, iyaguna waxooda ay maamulanayaan. Wakhtiyadii ugu dambeeyaba xurguf siyaasadeed ayaa ka jirtay marka la fiiriyo aaggaasi, gaar ahaan labada Kuuriya, taasoo mar walba la isku dayayey sidii wax looga qaban lahaa. Laakiinse in Waqooyiga Kuuriya dhowr jeer gantaallo ay riddo aan la ogolayn waxa ay ka dambaysaa South Korea oo xiriir dhowla leh waddanka Maraykanka, waddanka Maraykankuna uu col la yahay North Korea ama Waqooyiga Kuuriya. Arrimahan iyaga ee soo noqnoqday ayaa waxaa loo arkaa inay qalqalgelin karaan guud ahaanba amniga gobolka iyo ka adduunka intaba. Arrimaha ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan Waqooyiga Kuuriya in marka la fiiriyo qaabka ay u dhaqmaysaa ay tahay qaab ay u aragto inay uga jawaabayso gooniyeynta la gooniyeeyey iyo cunaqabataynta kala duwan ee la saaray. Hubka nukliyarka gantaaladiisa tijaabadooda iyo gantaalada ballistic missileska waxay ahaayeen kuwo si joogta ay u samayso, iyadoo weliba la sheegay dhinaca nukliyarka arrimo la xiriira dhowr jeer inay tijaabisay marka laga bilaabo 2006-dii ilaa 2017-kii intii ka dhexaysay muddo lix jeer ah waa waddanka Waqooyiga Kuuriya. Kim Jong Un waxa uu sheegay Go'aamadooda inay iska leeyihiin cid kasta oo iska hadasha, ayna noqonayaan kuwo iyagu arrimahooda si gaara u maamusha. Jabaan iyo South Korea ma aha xiriir dhow kuwo laleh marka la fiiriyo Waqooyiga Kuuriya, xurguftooduna waa mid joogto ah. Laakiin tan ayaa South Korea waxay ku macnaynaysaa sababta gantaalkan maanta loo rida inay tahay mid lagu carqaladaynayo ciyaarsiiska militari ee South Korea iyo Maraykanka, iyo iyadoo loo fasiran karo booqashada madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris ay gobolka maalmaha soo socda ku iman doonto.
Mahadsanid Cabdi Xaaji. Daawadayaal, warbixintaasi ayaa gun iyo gabagabo waxay u ahayd warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, dhammaantay waxaa idiga teganaa nabadgelyo.